Waa aada iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaasha daawadayaashiinana waa.
Haddii aynu ku bilowno qodobadan soo baxay, dhammaantood waxay u muuqdaan qodobo aan taabanaynin khilaafkii Khaatumo iyo Somaliland. Wareegyada soo socda miyaa loo dibdhigay mise waxay noqon doonaan kuwo kama dambays ah oo aada u aragteen in xilligan loo baahna?
Wadahadalada tan waa kuwii hore waxaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Qodobada haddaad sheegaysay 11-ka baa ka soo baxay. Shirkan halkan lagu qabtayna guddiyo farsamaa meesha ku kulmayay, ma ahayn guddida toddobada ah ee iyo ku Addis Ababa ku shiray may ahayn, qaar kamida waa ahaayeen Somaliland iyo Khaatumaba. Laakiin guddiyadaasi inuu labada shir dhexdooda wixii marba ka qabsoomay, wixii lagu heshiiyey, hadday wax aan la filayn dhacaan oo dhacdooyin ay jiraan, so in shirka dambe meesha lagu qabanayo, waqtiga la qabanayo la meeldhigo. Sidaasay ahayd waxay guddiyadu ay meesha ay isugu yimaadeen. Ma hogaaminayno iyagaa farsamada, waa run, waa la socday, waa wada nimay halkan, laakiin guddiyadaasa hawshaa lahaa. Anigu hawlaha kale guud ee khaasatan abaaraha ahayd waxaan meesha u imi. Shirka uun lagu soo xidhayay ee qodobada laga sheegayana waa run, waa joogay, waa ka qayb galay. In guddiyadu iyaka hawshaa lahaa, iyagaana go'aanadaa wada gaadhay. Go'aanadaasuna waa kuwa aanu u aragno inay kundhigu noqonayaan kii wadahadalla ee dambe la yeelanayo. Wakti annaku hadda aan odhanayno shirkan hadda 20-ka March ama mid ka dambeeya hawlahoo dhani kusoo dhammaanayaan ma odhan karno. Marba waxay ku xidhnaanaysaa dee hawl culus baana taalla, khilaafka dhex yaallaa Somaliland iyo Khaatumana waa laga wada dhergsan yahay. Marka iyadaan waxbaba la iska hakranaynin oo diyaarba loo yahay in la wada hadlo, lagama hordhici karo waxa la is odhanaya iyo waxa lagu heshiinaya iyo waxaan lagu heshiinanaya intay qaadan doonto. Waxaan hadda odhan karo waktigaas sugan baan sheegaynaa ma uu jiro.
Qodobka ugu dambeeya ee heshiiska soo baxay ama go'aanada soo baxay, waxaad si wada jira u cambaareyseen Puntland oo aad ku eedeyseen in ay carqalad ku samaysay garoonka magaalada Buuhoodle. Ma laga akhrisan karaa in dhanka Somaliland aad martay oo aysan muuqan?
Ka dhacdayna waa Buuhoodle, meel Somaliland maaha. Meesha maleeshiyada Buuhoodle joogta ee ay Somali ay Puntland xiriirka la leedahay ay ahayd cidda waxaan fulisay. Marka waxay Khaatuma u raacday Somaliland dhinacana ma ay jirtay heshiiskii ay kuba galeen Addis Ababa ee qodobada 11-ka ahayd yay kamid ahayd ciddii ka hor imanaysa wadahadaladaas oo diidan in la wada hadlo oo nabad dhulkan loo horseedo, in ay labada dhinac ay meel uga soo wada jeesanayaan. Horena waa ugu heshiinay, haddana heshiis baanu ku nahay. Cidaanu anaku raadsanayno oo dana ay leeyihiin anaku aanu ka hor imanayno dee meesha ma taalla. Kuwa iyagiisa cidda u bareedha ee ka hor timaada, annaga iyo Somaliland meel baanu uga soo wada jeesanayna.
Buuhoodle waxay ahayd magaaladii xarunta ku ahayd, magaaladii ugu dambeysay. Waxaa suurtoobi weysay inaad garoonkeeda ka soo safarto oo waxaa qasab noqotay inaad dhulka ku soo safarto. Heshiisyadan waxaa la isweydiin karaa xaggee kula laabanaysaa?
Buuhoodle isagaan kula laabanayaa iyo inta Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah annaka iyo Somaliland ka wada hadlaynaa. Puntlandna xalaala waxay ka samayn kartaa oo kaga hor iman kartaa oo micno micnihiisle ma uu jiri doono.
Isimada deegaanka oo 13 ah waxay qabteen shir, islamarkaana bayaanay soo saareen. Wadahadalladan aad Somaliland kula jirtaan waa ay dhaliileen. Ma u muuqataa in deegaanka matalaadiisa aadan haysan oo sidaasna aad ku galayso wadahadal aan la ogeyn xagga aad kula laaban doonto?
Wallahi dee adigu waad u leedahay inta aada war hayso, anigu ma ogi meel 13 isim isu yimaadeen oo kaga soo horjeesteen wadahadallada, anigu ma hayo. Meeshaad aad adigu warkaa ka keentay adaa ka jawaabi, laakiin annaga waxaan qabnaa majority-ga isimada iyo shacabka reer Khaatumo inay dantooda u arkaan wadahadalkaas. Wax hadda lagu heshiiyey ama ay jirto, wixii dadkaa dhulkaa u dhashay iyo isimadooda iyo culimadooda iyo waxgaradkooda iyo shacabkaas ay dantooda u arkaan unbaana meel mari doona. Qorax soo baxday nina calaacashiisa kuma qarin karo, Puntlandna kuma qarin karto. Cid cadow noo ah oo aan ogolayn nabadi dhulkan inay ka dhacdo, hadda dhulka ku noolla ay yeeshaan iyako ay ka taliyaan dantooda iyo masiirkooda uu yahay. Annaga waxaanu ummadda Soomaalida kaga duwannahayna ma aragno cidda noo badheedhaysa ee rabta inaanu ummadda Soomaalida wax saayidba ma rabne ee aanu noqono kuwo xuquuqda ay leeyihiin yeesha. Dee cidna annaku fasax uga qaadan mayno, cidna abaal uguma hayno. Danta iyada annakaa naqaan, nin walba gacmihiisu biyo kaga dhargaabay Soomaalidu tidaahaa. Marka isimo ka hadlay oo 13ihiina ma jiraan. Dad shacab ah oo waxa ay hadda aada sheegaysa laleedahay meelaad kula noqotaan ma ay jirto, ma kula noqonaynaa meel allaale meeshii Sool iyo Sanaag iyo Cayn aanu door bidno aanu u tegaynaana ma ballan waa u tegaynaa, bal ciddii naga hor timaadana waa arki doonaa markaa.
Wadahadallada aada galaysaan dhanka Khaatumo waxaa matalaya oo kula socda wasiiro, rag horey wasiiro uga soo noqday xukuumadda Somaliland iminka aad wadahadalka kula jirtaan. Taas ma loo arki karaa in Khaatumo aysan matalaad xoogan ku yeelan wadahadallada socda?
Maya shiikow, waxaan umalaynayaa meel baad adigu hadda aada u wadaa hadalkaaga. Hadda kuwaa laftooda aada sheegayso, madaxweyne ku-xigihii Puntland Cabdisamed Cali Shire meeluu jooga ma ka war haysaa?
Waxaan hadda kaala hadlayaa Khaatumo iyo Somaliland. Wadahadalka waxaa ku jira Keyse Cabdi Yuusuf oo wasiiru dowlaha madaxtooyada Somaliland soo noqday oo adiga ku barbar fadhiya.
Hadda ogowna shiikow, iyana warka intaa doontoon baad soo qaadanaysaa. Kayse Cabdi Yuusuf wuxuu ahaan jiray guddoomiyaha gobolka Cayn oo Puntland. Hadda taa lafteeduna waa jirta. Kayse Cabdi Yuusuf taariikhdiisana waa naqaan, haddana wuxuu u taagan yahaanu ognahay. Ciddaanu u dirsanayno, cidna ugama fasax qaadanayno, hawshooda tooda kuma faragelinayno, ciddii nagu faragelisana ma akrisanayno.
Dhanka kale, maamulka Khaatumo muddo waxa uu raadinayey oo adiguba aad magaalada Muqdisho dhowr jeer oo hore aad booqasho ku timid in uu noqdo maamul ka mid ah maamulada federaalka ah ee Soomaaliya ka jira. Hawshaas xaggee ku dambeysay, maxaase idinkaga suura galay?
Hawshaa maamulkii joogay aan aada iyo aada ugu faraxsanahay inuu meesha ka baxay baa ishortaagay. Wax faa'idana kama aanan rabin. Waxaanu ka rabnay midnimo Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed baanu u dhimanaynay. Maamulkii meeshaa joogayna taa noogama abaalgudin. Wuxuu abaalgudkiisii noqday in waxayan maamulada uu dhisay ee kharashka badan ku bixinayay in ka badan baanu samaynay. Ilaa 4-5 kun oo qof baa isugu yimid Taleex January 2012-kii. Maamul bay 13-kii isimaad sheegaysaa joogtay, 78 Caaqil baa joogay, culamaa udiinkii baa joogtay, dadka ummadda dibadda ku nool ee diasporadaa joogtay. Intaas meel kale oo Soomaaliyeed oo maamul intaa la eg isugu timi ma uu jiro. Umi iyo taano dawladdaa Xamar iyo international communitygu geliyeyna ma jirto. Maamulkooday dhisteen, dastuurkooday samaysteen. Haddana annagoo odhan mayno maamullo la dhisay maxaa loo dhisay iyo maxay u jiraan, laakiin annaka iyo Xamar iyo maamulkaa horena horaanuba annaka u nidhi wax xidhiid oo dambe aanu la yeelanaynaana ma ay jirto. Maamulkan cusub ee la doortay ama madaxweynahan la doortay, prime ministerku magacaabi doonayo, xukuumadda soo bixi doontana, annaku bal waa fiirinaynaa, waa ka war dhowraynaa. Waxay la yimaadaan baanu arki, iyada un baana wixii nagaga habboonaanu markaa ka yeeli doonaa.
Waxaa la isweydiin karaa haddii federaalkii Soomaaliyana xiriirkiinu uusan fiicnayn oo aadan ku xirnayn, Somalilandna ay dowlad gooni isu taagtay tahay, Khaatumo waxa ay noqon karto iyo sida ay u ekaan karto, haddii aad dadka ku daawanaya aada u sharaxdo.
Waxay noqon doontaa waxay dantooda ka dhex arkaan. Cidaanu dantooda kale in badan dad badan baa nagaga dhintay midnimo Soomaaliyeed inaanu daafacno, danaha iyagii oo dhan aanu u seegno. Markan waxaanu ka badin weynay inaanu annaku taayada mudnaanta siino. Waxaanu dan u moodnaanuna yeeli doonaa. Wax lagu kala baxayo dad yari ay ku kacayaan iyo hebel iyo hebel iyo dhowr qof maaha. Waxay ummaddaa dantoodu noqoto cidaanu macaraf ugu gelaynaana ma ay jirto. Dan aanan annaku ka dhex arkayna inay annaka faa'iida noogu jirtana mana yeelayno. Intii hadda naga soo gaadhay baa nagaga filan, iyadaanuna dadka iyagu ay ku heshiis yihiin iimaansanayaan.
20-ka bisha soo socotee March waxaa lagu balansan yahay Jabuuti mar kale inay guddiyada farsamada ku kulmaan. Inta laga gaaro, ma Jabuuti baa xarun ku ahaan doonta mise meel ka mid ah deegaanada Khaatumo ayaa dib ugu laaban doonta?
Mindheen hadalku 15 shib buu kugu dhacayaaye. Waxaan aadayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Buuhoodlaan aadayaa haddii Alla idmo.